Waayahay daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa waana akhriya anugaa Maxamed Saciid Saxaaf. Warbixin gaar ayaanu kaga haynaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ay ka soconayaan banaanbaxyo iyo weliba aan idhaahdee dabaaldegyo ballaaran oo la xiriira guulaha ay musharaxiinta Soomaalidu ay ka soo hooyeen doorashooyinkii golaha deegaanka, tan gobolka iyo weliba doorashada aqalka Koongareeska oo iminka naga soo gaaraya gobolkaas oo ay dabaaldegyadu ka soconayaan. Ilhaan Cumar ayaa ku guulaysatay wareeggii koowaad ee doorashooyinka xisbiga Dimuqraadiga. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa haddii ee beedmo, balse aynu ku horumarno deegaano hoos yimaada gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale kooxaha iyo dad ku noolaa deegaanadaas. Waxay dadka deegaanku ay sheegeen in si gaadma ay usoo weerareen ciidamada ururka Al-Shabaab. Taliyaasha ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ku sugan gobolka ayaa ciidan u diray. Waryaheena Liibaan Cajiib oo isagu gobolka ku sugan islamarkaana xaaladda la socday ayaan saacado ka hor waxaan qadka telefoonka ku weydiiyey halka xaaladdu marayso iyo guud ahaan dagaalku wuxuu ku saabsanaa, wuxuuna ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay Maxamed, si wanaagsan aan kuu maqlaa. Deegaanka Shabeelle oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ku dagaalamay dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka yimid dhinaca degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii Al-Shabaab deegaanka Shabeello ay ku dileen mid ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ku noolaa halkaasi, taas oo sababtay in shacabka ay is abaabulaan islamarkaana ay rasaas ay kala hortagaan shabaabkii weerar kusoo qaaday deegaankaasi. Dagaalku ahaa mid saacado badan socday ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo la hadlay TV Universal. Dadka deegaanka oo nacaawa la hadlay ayaa waxay ii xaqiijiyeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana deegaanadii maanta lagu dagaalamay caawa ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan 21aad oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, maadaama ciidamadii Al-Shabaab ay halkaasi ay maanta ay ka baxeen kadib dagaalkii labada dhinac uu ku dhex maray.
Waan gartay Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Marka dib loo eego xagga khasaaraha wararka naga soo gaaraya gobolka, adiguna laga yaabe aad si toosaba ula socotid khasaaraha iminka inta la og yahay, waxaa la sheegayaa in ay ka bilaabatay macalinka dugsi qur-aanka ee la dilay, kadibna tirada dhimashada iminka iyo dhaawaca oo aan la xaqiijin laakiin ay gaaraysa ilaa 7. Khasaare kale amase shaqaalaha caafimaadka ama kuwa gurmadka degdega ha ahaada ama khasaare kale oo naf iyo maal oo nalii sheega miyaa jira aan ahayn inta iminka aad og tahay?
Waa mahadsan tahay. Sida dad goobjoogayaala oo la hadlay TV-ga Universal waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad 7 qofood ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, kuwaasoo u badnaa dadka deegaanka, halka ay ku dhaawacmeen tiro ka badan 10 qofood, kuwaasoo qaarkood dhaawacyadooda loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaankaasi ayaa la sheegaya in dhinacooda laftigooda uu khasaare uu soo gaaray, maadaama ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biireen dagaalkaasi, kadibna ciidamadii Al-Shabaab ay halkaasi ay ka baxsadeen markii dadka deegaankii iyo ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ay dhinacay noqdeen. Guddoomiyaha degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, Axmed Daahir, oo la hadlay TV-ga Universal isagoo ku sugan deegaanka Shabeelle oo ah halka lagu dagaalamay, ayaa waxa uu sheegay in caawa xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana shabaabkii weerar kusoo qaaday ay ka baxeen deegaanka. Wuxuuna intaasi uu ku daray in arrinta kabixitaanka Al-Shabaab ay ka dambeysay kadib markii ciidamada 21aad ee fariisinka ku leh duleedka deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug iyo dadka deegaanka ay isku dhinac ay noqdeen, islamarkaana ay kula dagaalameen, kadibna ciidamadii Al-Shabaab halkaasi ay ka baxeen. Wuxuuna dhinaca kale uu sheegay inay ka go-an tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab haddii ay weerar kusoo qaadaan dadka shacabka ee ku nool deegaanka Shabeellow oo ah deegaanka maanta lagu dagaalamay.
Waayahay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in xaaladdu iminka ay degan tahay, adiguna ad iminka noo xaqiijisay. Waxaa kaloo naloo sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda dalka Soomaaliya ay ku sii socdaan deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen oo iminka ay kala wareegeen ciidamada ururka Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay. Ciidamo ka tirsan ciidamada 21aad ee xarunta ku leh duleedka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa gaaray deegaankaasi, waxayna guud ahaan ay la wareegeen ammaanka deegaanka Shabeellow, iyagoona halkaasi u tegay sidii ay gacan ay u siin lahaayeen dadka deegaanka oo saaki Shabaab rasaasta ay kala hortageen. Waxaana hadda wararkii ugu dambeeyay caawa naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ammaanka guud ee deegaankaasi ay gacanta ay ku hayaan ciidamada 21aad ee xarunta ku lahaa deegaano hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa waryaheena Liibaan Cajiib oo ku sugan gobolka Mudug, saacadihii ugu dambeeyana qadka telefoonka ugu warramayay, isagoona wax ka weydiinay dagaalada ka dhacay deegaana hoos yimaada gobolkaas oo u dhexeeya ciidamada ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Sida warbixinta iyo waraysiga ku maqlayseenna, iminka inta geeriyootay ay gaarayaan ilaa toddoba qofood oo ka mid ahaa macallin dugsi qur'aan oo ciidamada ururka Al-Shabaab ay dileen, dadka deegaankuna kadib ay iyaguna iska caabin ay sameeyeen dagaalkaas uu sababa dhimashada ilaa toddoba qofood. Kadibna ciidamada dowladda waddanka Soomaaliya ay si gurmada ay u gaareen deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen, iminkana ay dib uga qabsadeen ciidamada ururka Al-Shabaab oo iyagu, sida warbixintaad ku maqlayseen, saldhigyo ciidan kuleh amase xarumo kuleh deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Hadba sida xaaladdu noqoto, haddii beedna waxaad ku daawan doontaan wararkeenna dambe iyo barnaamijyadeena kale. Saacadihii ugu dambeeyey wararka naga soo gaaraya waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ay ka soconayaan dabaaldegyo xoogan oo ay sameynayaan bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Maraykanka, qaas ahaan markay timaado guulihii qaar ka mid a musharaxiintu ay ka soo hooyeen doorashooyinkii golaha deegaanka, tii gobolka iyo weliba tan aqalka Kongareeska, oo ay mar kale Ilhaan Cumar ay ku guulaysatay wareeggii koowaad ee doorashooyinka xisbiga Dimuqraadiga. Isbedelada siyaasadeed ee gudaha waddanka Maraykanka iyo guud ahaanba doorashada toddobaadyadii tagay, maalmihii tagay iyo saacadihii ugu dambeeyaba waxaa isha ku hayay lana socday wariyaheena Deeq Darajo oo qadka si toosa aan ugu waraystay saacadihii tagay, waxna aan ka weydiiyey xaggee wax marayaan, doorashadu sidee u dhacday, natiijaduse maxay ahayd?
Maxamed Siciid Asxaaf, aad baad mahadsan tahay. Doorashooyinkani waxay ahaayeen doorashooyin si weyn isha lagu hayay, gaar ahaan doorashadii ka dhacday gobolka Minnesota. Warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamkaba waxay si gaar ah u eegayeen Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka dhowr jeer weerar afka ah kusoo qaaday. Doorashadani waxa ay dhex maraysay xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa iyo xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa, waxaana la doonayay qofkii usoo baxa xisbiga Dimuqraadiga iyo qofka usoo baxa xisbiga Jamhuuriga in ay fooda isdaraan 11-ka Nofembar oo ah bisha madaxweynaha la doorto. Taasi ayaana waxaa noqonaysaa qofkii ku guuleysta in loo diro Congresska, walow doorashadaasi ee Ilhaan Cumar ay sheegayso ayna rajaynayso inay ku durdurin doonto sida taariikhda gobolka Minnesota ay dhigayso 50kii sane ee lasoo dhaafay, waxaana gobolkan loo yaqaanaa gobolka Dimuqraadiga. Marka Ilhaan Cumar waxa ay la tartamaysay nin madow ah oo lagu magacaabo Anton oo khalkhal fara badan geliyey, cabsi badanna geliyey taageerayaasha Ilhaan Cumar, kadib markii ninkaasi uu helay lacag gaaraysa 4,700,000 oo dollar, halka Ilhaan ay iyadana aruursatay lacag gaaraysa ilaa 2 milyan oo dollar. Taasi ayaa marka cabsi badan gelisay taageerayaasha Ilhaan Cumar, laakiin xalay ayay jawaab cad ka bixiyeen kadib markii doorashada ay ku guuleysteen 57%, taasi oo ah tirada ka badan tiradii sanadkii hore ama 2 sano ka hor ee Ilhaan Cumar ku guuleysatay. Waana tartan sareeb ah oo u dhexeeya xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa. Dhanka kale, wiil kale oo Soomaali ah ayaa jira oo isaguna lagu magacaabo Cumar Faatax, oo isaguna ka mid noqday golaha deegaanka ee gobolka Minnesota. Wuxuu noqonayaa mid ka mid a xildhibaanada gobolka Minnesota oo ah sharci dejiyaasha gobolka, waana kursi muhiim u ah Soomaalida Maraykanka. Wuxuuna ku biirayaa Cumar Faatax Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasan oo labaduba ka tirsan xildhibaanada gobolka Minnesota, waxayna taasi ku muujinaysaa in Soomaalida gobolka Minnesota ay sii aruursanayaan maalin kastaba kuraas cusub. Doorashadii xalina Maxamuud Nuur iyo Hodan Xasanna waxay difaacdeen isla labadii kursi ay ku lahaayeen aqalka gobolka Minnesota. Dhanka kale, kursi kale ayaa jiray oo muhiim ah, sidaad ka warqabto Maxamed Saciid Asxaaf. Kursigaasi waxaa ku fadhiyey Cabdi Warsame oo ahaa nin Soomaali ah oo laba jeer ku guuleystay tartankii golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Waa dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, halka ay Soomaalida ku badan tahay. Kursigaasi cabsi fara badan ayaa jirtay kadib markii sideed ka mid a Soomaalida Minnesota ay u tartamaysa kursigaasi iyo saddex kale oo iyagana ka tirsan Maraykanka, dadka Maraykanka ha ahaadaan kuwa cadcad iyo kuwa madmadooba. Marka doorashadaasna waxay ahayd doorasho il gaar ah ay Soomaalida ku hayeen. Waxaa laga cabsi qabay in codka Soomaalida la kala qaybin doono oo sideedaas qofood loo kala codeyn doono, dabadeedna codkaasi ama kursigaasi uu ka dhex bixi doono Soomaalida. Laakiin taasi iyaduna may dhicin oo way ka jawaabeen Soomaalida iyo weliba dadka Maraykanka ah. Kursigaasna waxaa ku guuleystay Jamaal Osman oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida Maraykanka. Waxaana Maxamed Saciid Asxaaf, xusid mudan in Jamaal iyo Cumar Faatax ay labaduba yihiin laba nin oo dhalinyaro ah oo da'dooda ay aad u yar tahay, kuwaasi oo fahmi kara dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ee dhalinyarada Soomaalida Maraykanka ay wajahayaan.
Waan gartay. Sidaad sheegtay amase qaybihii hore ilaa toddobaadyadaan maalmahan aad isha aad ku haysay, doorashadu waxay ka koobneed qaybo kala gedisan, khaasatan golihii deegaanka ilaa heer gobol ilaa heerkii aqalka Kongresska. Si gaara warbaahinta caalamka iyo warbaahinta reer galbeedka, weliba tan Maraykanka ee wadankaa joogtid, waxay isha gaar ugu haysay ama ay warbaahintu ay isha ku haysay kursiga ay dib ugu guulaysatay mar kale ee isla xisbiga Dimuqraadiga ee Ilhaan Cumar ay markii ay ku guulaysanaysay. Iskana caddahay sida la dareemi karo in gobolku yahay gobol Dimuqraadigu leeyahay, Ilhaana doorashooyinka lagu wado bisha November sanadkan 2020-ka ee doorashooyinka guud ee waddanka Maraykanka ay u badan tahay in iyadu soo baxdo. Taa marka laga tago, waxaa jirta in lacag ka badan 7 milyan oo dollarka Maraykanka, sida warbaahinta dalka Maraykanka ay sheegayso, ay ahayd doorashadii ugu markay timaado dhaqaalaha ku baxa dhaqaalihii ugu qaalisanaa amase lagu tartamo, oo aad dareemi kartid culayska lagu hayay ololaha Ilhaan. Laakiin ma is leedahay siyaasadaheeda cadcad ee markay timaado arrimaha dibadda, khaasatan wadamada Bariga Dhexe, iyo weliba siyaasadaheeda ka soo horjeeda madaxweynaha imika talada dalka Maraykanka iyo Donald Trump ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay doorashooyinka ka dhacay gobolka Minnesota sanadkan?
Way caddahay, taasina maahay mid qarsan. Markii uu yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar afka ayuu ku dhuftay, waxuuna sheegay in Ilhaan Cumar ay mudan tahay in kursigan laga qaado. Sidoo kale dadka lagu xamanayay in ay taageersan yihiin ninka madowga Maraykanka ah ee lagu magacaabo Anton, in lagu sheegay in ilaa Israa'iil lacag laga soo diray, walow markii dambe su-aashaas annaga Universal aan weydiinay uu beeniyey, islamarkaana uu sheegay in lacagtani ay soo direen islamarkaana ay u aruuriyeen dadka degan xaafadda shanaad oo ah halka uu ka tartamayo, Ilhaanna ay ka tartamayso. Marka dii laysku soo duubo, waa sax, doorashadan way ahayd doorashada ugu xiisaha badan Maraykanka. Waxa ay sidoo kale ahayd doorasho fariin loogu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waan gartay. Marka loo soo laabto siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Maraykanka, waxaa moodaa inay ku kala duwanaayeen xagga fikir ahaan siyaasadda, inkastoo laba xisbiba ay kala yihiin. Siyaasadaha cadcad ee Ilhaanna run ahaantii aysan ahayn kuwo u wanaagsanaa dhagaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu marar badan aad u moodid inuu warbaahinta ka dhaleeceeya siyaasadeeda, ilaa uu yidhi ha u laabata dalkii ay ka timid ay asal ahaan ee dalka Soomaaliya. Marka taa laga soo tago, dareenka dadweynaha ku nool gobolka Minnesota waa sidee, khaasatan marka la fiiriyo guulaha kala gedisan ee ay gaareen, hadday noqon lahayd doorashooyinkii heer gobol, hadday noqon lahayd xaggii golaha deegaanka ilaa iyo aqalka golaha Koongareeska? Marka si guud marka loo fiiriyo dareenka, haddaad cabiri kartid, Soomaalida ku nool gobolka Minnesota waa sidee?
Soomaalida ku nool gobolka Minnesota doorashadii hore markii Ilhaan tartamay sida usoo baxeen ka badan ayay usoo baxeen. Waxaadna arkaysay in baraha bulshada qof kasta marka uu soo codeeyo in sawir inuu iska soo qaado uu soo dhigayay, islamarkaana uu dadka ka codsanayay: "Anigu maanta waa soo codeeyey, waxaan u codeeyey Ilhaan, adiguna waxaan kaa codsanaya inaad baxdo oo aad codeyso." Labadii maalin ee ugu dambeysay baraha bulshada aad bay u mashquul u ahayd. Xalayna markii Ilhaan Cumar ay guusha gaartay, laga soo bilaabo 5ta galabnimo inta aan lagu dhawaaqin doorashada ilaa habeenka 3da saqdhexe habeennimo, waxay ahayd xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Cedar, xaafadaha kale ay Soomaalidu ay degan yihiin ee magaalada Minneapolis, waxay ahayd mid dabaaldeg fara badan ka socday. Dhalinyarada baabuurta inay koraan ayay dabaaldegayeen, maamooyinka in ay baabuurta ka daartaan muusig iyo heeso wadani ah ayay ku ciyaarayeen. Waxaad moodaa in doorashadan Soomaalidu ay fariin cad u direen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ay sheegeen in Ilhaan Cumar ay dib ugu direen aqalka Kongareeska Maraykanka, islamarkaana Ilhaan iyo madaxweyne Donald Trump ay mar kale isku qaabili doonaan magaalada Washington oo ah caasimadda dalka Maraykanka, islamarkaana ay is hor fadhiisan doonaan. Ilhaanna waxay noqotay gabar xidig ah oo kasoo dhex baxday dadka East Africaanka, dadka Afrikaanta, dadka immigrantiga ee soo galay dalkani Maraykanka iyo weliba dadka Muslimiinta ah ee soo galay dalkani Maraykanka.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi waxaa waryaheena Deeq Darajo oo saacadihii ugu dambeeyey qadka telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan gobolka Minnesota, toddobaadyadii tagay iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba saacadihii ugu dambeeyena La socday doorashada guud ahaan tan gobolka Minnesota iyo weliba qaybaha kala gedisan. Haddaan dib ugu laabtana, ay Soomaalidu ay dabaaldegayaan, khaasatan markay timaado gobolka Minnesota, ay ku dabaaldegayaan guulaha ay ka gaareen doorashooyinka golaha deegaanka, guulihii ay ka gaareen doorashooyinka tan gobolka iyo weliba guulaha ay ka gaareen doorashada ay Ilhaan Cumar ku guulaysatay wareeggii koowaad ee doorashooyinka xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota. Gobolkaas uu yahay gobolka Dimuqraadiga, ayna u muuqato, ayna caddahay, laguna rajo wen yahay in bisha November ee sanadka 2020-ka doorashooyinka guud ee dalka Maraykanka ka dhacaya ay mar kale Ilhaan Cumar ku guulaysato oo ay noqoto xildhibaan ka tirsan aqalka Kongresska dalka Maraykanka. Hadba sida xaaladdu noqoto iyo dabaaldegyada ka soconaya iyo weliba guulaha Soomaalida uu soo hoyday ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka, haddii beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe. Weli halkaan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada tan London. Bal markaana magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Kulankooda ayay kaga doodeen arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen hindisa sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed iyo weliba dhegaysiga warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Warbixintan oo saacadihii ugu dambaysa naga soo gaarta magaalada Muqdisho ayaa waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista laba hindi sharciyeed oo kale ah akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed iyo dhegeysiga warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa ka dooday hindi sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed oo maanta la marsiiyey akhrintii saddexaad.
Qareen soo qabsado, qareenkana wuu ogyahay in guriga mataqaanaa isaga ninkan uusan lahayn, laakiin haddana uu lacagta ka qaadanayo oo shaqada ka qabsanayo, oo si lagu kala awood sarreeyo ama codkeerta ha noqoto ama si la raba lagu noqoto ama ha lagu laaluusho bixiye, loo xukumo hadhowtii qofkii iska lahaa asalka ahaa. Asalka haddii ay u dhammaato in loo xukumo qofkii iska lahaa, qareenkaas turuufada ku shaqaynayey oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareennada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay waxba yaraata wax ku leeyihiin aan jirno, ku qabsi ku qadimaysid ah, in lagu daro point odhanaayo haddii qareenkaas ay ku caddaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas waxba ka jirin oo falsi tahay wuxuu la imaado dhan meesha, in qareenkaas lagu daro xabsi. Qareenka hadduu tuug yahay oo uu soo qaato shaqadaas oo inuu ku qabsado, gacan ku siiyo, ku qabsi ku qadimaysi, inuu ku adkaado uu rabo, ay ku caddaato oo laga xukumo, waxaan qabaa aniga in loo hiiliyo masaakiinta maanta ku cadiban dadka bannaanka joogo oo inta badan aad moodaan in dhibaato badan ay ka raacayso.
Qodobka hadda la sheegay horta inaan la raacsiinin oo sidii hore uu ahaa inuu ahaado, taas halkaasaan uga baxayaa, because qofka ha la xiro, qareen ha la xiro, muxuu ku mutaystay? Qofuu difaacay muu ku mutaysanaa? Waa maya. Intaasaan uga baxayaa. Waxa keliya anoon si fiican usii dhammaystirin aan usoo istaagay Professor Ibi su-aashii uu soo jeediyey oo qareenka ha la xiro uu yiri, taasaa xoogaa pressurekayga kicisay baan usoo istaagay. Hadhow aan dib ugu soo noqon doonaa. Waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay dhegeysiga warbixinta guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka oo ay soo gudbiyeen qaybo ka mid ah dastuurka wax kabedel lagu sameeyey.
Caqabadda koowaad ee dastuurkan haysata waxa ay tahay cid rabta oo sida doorashada ugu dagaalamaysa oo gacanta haysa oo kor u qaada ma leh. Number one, caqabadda taas waay. Cid danaynaysa saddexdaas qoloon sheegay, xukuumadda federaalka ka soo bilow, baarlamaankii ku xiji, dowlad goboleedyadii oo qaarkoodna diidayba in dastuurba laga hadlo ku dar. Cid danaynaysa ma leh. Dastuurna haddii aan la danaynaynin oo aan xoog siyaasadeed lagu riixin, sida doorashada laysugu haysto, aan qodobkan saan u bedel, sidaanaan u marinaa iyo sidaanaan u marinaa, haddaan la isku qabsanin oon cidi xoog ku wadin, ma meel marayo.
Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay guddigii inaanay dhinaceenna waxba jirin markaan oo ay u baahan tahay inaan maanta dhahno baarlamaankii federaalka labadiisa aqal khilaafaadka iyo ishaysiga waxaa sheegay Xildhibaan Burhaan, runtii waxba tari mayso. Wuxuu u baahan yahay dastuurka qabyada ah ee hadda 16-ka qodob ka kooban in lasoo table gareeyo, in golaha la keeno. Caqabaadka jiro iyo dadka doonaya inaan dastuurkan dhammaystirmin waxaa ka saari kara guddoonkeenna iyo golayaasha. Runtii dastuurkan inuu muddo dhowr iyo toban sano socdo, dib u eegisiisa mashruuc noqoto, Baarlamaanka haddii hadda baarlamaanka 11aad loo gudbiyo oo baarlamaanka 11aad guddi cusub loo dhiibo oo wasaaradda dastuur cusub timaado, barti buu ka bilaabanaya. Xaqiiqda jirta saas waa.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaa loo inoo soo koobayey warbixintaas. Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira xagga ganacsiga, dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda guud ahaan gobolka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqasho ku jooga Jabuuti ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay maalinimadii shalay soo gaareen waddanka Jabuuti, ayaa maanta waxa uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada ee waddanka Jabuuti. Kulankaasi dhex maray ayaa la isaga xog wareystay arrimihii ugu dambeeyey ee labada dhinac. Sidoo kale waxaa looga wada hadlay oo la iskula soo qaaday arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinacyada ammaanka iyo ganacsiga. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey kulankaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo isagu qayb ka ahaa kulankaasi.
Cette visite s'inscrit dans une perspective de renforcement de ces relations.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarkoodan ay ku yimideen Jabuuti iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti martiqaadka wanaagsan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Waana filaynay, waa dal walaal ah oo naga weyn, aad baan ugu mahadinaynaa soo dhaweyntaas wanaagsan. Midda labaad, madaxweynaha iyo wasiirada waxaan ka hadalnay, waa safarkii labaad sanadkan gudihiisa aan imaano. Waxa ugu weyn oo aan ka wada hadalno waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ah ee dowladda Jabuuti iyo Puntland. Waan ku faraxsannahay imaanshaheenna iyo kulankii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa miro wanaagsan oo mustaqbalka ay u aayaan shacabka Soomaaliyeed in aan halkaas uu ka soo baxay. Aad baad u mahadsantihiin.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa dib ugu laabtay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafdiga ayaa waxaa magaalada Baydhabo ku soo dhoweeyey qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo toddobaadyo ka maqnaa xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, howlo shaqana ugu maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa galankii dambe ee maanta waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xubnihii la socday waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey xubno ugu horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo bulshada xaafadaha magaalada Baydhabo oo soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaatay. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi oo soo dhoweeyey madaxweynaha.
Intaa maqneed waxyaabo yaryar oo amni darro meel Daynuuna la ayay ka dhacday, laakiin ciidamada militariga iyo booliiska way soo afjareen. Wax kastoo hadda maaragtay dhinaca nabadda arrinta aad u fiican tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa marka hore waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlihii shaqo uga maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Safar shaqo oo hal isbuuc ahaa oon Xamar u gaarnay, nabaduu noogu soo dhammaaday, nabadaan ku soo noqonnay. Shaqooyin badanna waa soo marmarnay, madaxda dowladdana waa la kulannay, safiiradii doonarkiina waa la kulannay, ilaa iyo 3 shir oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaayana waa galnay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday dagaal dhowaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, isagoona ka tacsiiyey askartii goobta ku geeriyootay.
Howlgalladii ciidamada qeybta lixdamaad ay qabteen ayagana waa iyo dadaaladii ay wadeen oo deegaanadii dib loogu xoreynayo Shabaabka waa ku mahadsan yihiin.
Saraakiishii iyo ciidankii ku dhintay howlgalkii ugu dambeeyey ee Daynuunay, ayagana Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hambaliyeeyey munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan hambalyo oga diro maalinta dhalinyarada adduunka, maadaama dadka annaga oo dhan ay dhalinyaro u badan yihiin, reer Koonfur Galbeed oo dhan ay 70% dhalinyaro yihiin. Dhalinyarada dowladda ku jirta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mustaqbalka leh oo dhan waxaan leeyahay hambalyo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Baydhaba. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Taliyaasha ciidamada amniga ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa howlgal ciidan ka fuliyey qaybo ka mid ah ama deegaana hoos yimaada gobolka Mudug. Taliyaasha ayaa howlgallada ciidan kusoo qabqabtay eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan waxyaabaha maandooriyaha. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Shuuke.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgalla ka dhana khamriga. Howlgalladu inta ay socdeen waxaa lagu soo qaqabtay maandooriyaha khamriga iyo raggii isticmaalayey. Arbacada maanta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka side ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ayaa xukun ku riday rag lagu soo qabtay howlgalladan intii ay socdeen. Markii xukunku dhacayay waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Mudug, ka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug iyo wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee gobolada Mudug iyo Cayn, Gaashaanla Sare Aweys Cabdulaahi.
Culus gobolada Mudug iyo Cayn fadhigeedu u dhan yahay kana kooban shan xubnood oo weheliyo xeeralaalyaha ciidamada qalabka sida dambiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn, Gaashaanle Cabdi Faarax Cali. Waxayna u fadhiisatay kiiskii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: Maxamed Axmed Jaamac Warsame, ina Maxubo Cigaal, ku dhashay degan Jariiban, degan Gaalkacyo. Labo, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, ina Muxubo Cali Dhoof, ku dhashay degmada Booq, degan Gaalkacyo. Saddex, Xuseen Cabdicasiis Abshir Maxamed, ina Weris Warsame Faarax, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo. Afar, Cabdiqani Maxamed Daahir Diiriye Fooley, ina Xalaawi Xirsi Shirwac, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo. Shan, Cabdiweli Cabdisalaan Maxamuud Sheekh Cali, ina Aamine Cabdi Daahir, ku dhashay Booq, degan Booq. Lix, Ximbil Holiyaac oo diiday inuu sheego magaciisa. Kuwaas oo ku eedaysan in taariikhdu markay ahayd 8 bisha 9aad 2020 abbaaro saacadda saqdii dhexe ay iyagoo cabsan ay rasaaseeyeen gawaari ciidamada amniga gobolka Mudug iyo kuwa madaxtooyada, ayna ku xabadeeyeen waddada laamiga ah ee hormarta xerada kabista ee ku taalla xaafadda Suuq Barwaaqo ee Garsoor. Kadibna ay ciidanka si bareer ah oo foolxun ula diriireen, iyadoo goobtaa lagu qabtay eedaysanayaasha sare ku xusan iyo nin dhaawac ah oo yaalla isbitaalka gudaha Farqasinood. Waxaa kaloo lagu qabtay laba baabuur oo ay ku iibinayeen qamri tiradiisu gaarayso 82 dhalo iyo bar oo qamri ah. Asbaabta xukunka: markay maxkamaddu akhrisatay dhegaysatana dooddii xeerlaalinta, markay maxkamaddu dhegaysatay dooddii isdifaaci eedaysanayaasha, markay maxkamaddu dhegaysatay taliyayaashii soo qabtay eedaysanayaasha sida taliyaha ciidanka birmidka madaxtooyada, ciidankii uu watay iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, kuna qanacday maxkamaddu warbixintooda, markay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii, markay maxkamaddu u caddaatay inay la dagaalameen ciidanka amniga si xunna ula dagaalameen, markay maxkamaddu ay akhrisatay gungaarkii CID gobolka Mudug Gaalkacyo. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida gobollada Mudug iyo Cayn ku xukuntay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Axmed Jaamac; 2, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed; 3, Xuseen Cabdicasiis Abshir; 4, Cabdiqani Maxamed Daahir; 5, Cabdiweli Cabdisalaan Maxamuud; 6, Ximbil Holiyaac. Mid waliba oo ka mid ah eedaysanayaasha 5 sano oo xarig ah islaamka. Sidaas darteed taliyaha xabsiga dhexe gobolka Mudug, gobolka Nugaal waxaa la farayaa, Garowe waxaa la farayaa in uu xabsiga ku hayo xukumayaasha sare ku xusan inta ay ka dhammaysanayaan xukunkooda. Fiiro gaara: ciddii dood ka qabta waxaa u furan muddo 30 cashaa gudaheed racfaan.
Shuuka Aadan Gure, Universal TV, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay dhismaha iyo dayactirka qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dadweynaha. Mas-uuliyiinta ayaa si gaara u sheegay inay xoogga saari doonaan dhismaha qaar ka mid a wadooyinka sida gaarka u gala gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si wada jir ah u bilaabay in ay dayactir iyo dhismo ballaaran ay ku sameeyaan qaar ka mid a waddooyinka dhexmara gudaha suuqa Bakaaraha, iyada oo laga hirgelinayo dhagxaanta interlooga ah. Waddada iminka laga bilaabay hirgelinta dhagxaanta interlooga ayaa waxay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha suuqa Bakaaraha. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan hareeraha waddada laamiga ee iminka laga hirgelinayo dhagxaanta interlooga oo la hadlay warbaahinta ayaa uga sheekeeyey dhibaatooyinkii ay ku qabeen isticmaalka waddadaasi marka la gaaro xilli roobaadka.
Aad iyo aad isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Markii hore waxay ahayd horta waddadan oo aan samaynay mar dhiiqa ma aanan ka mari karin. Haddeertaana hadda waddadaana sidii oo kale noo noqonaysa oo dhiiqay ahaan jirtay. Gurigaanan deganahay, markaan kasoo degno baaldi biyo aan qaadan jirno, lugahaan iska dhaqi jirnay, wada dhiiqay ahaan jirtay. Haddeertaana farxad weynay noo tahay tani.
Anigoo ah maamooyinka xaafadan degan isgoyska Bakaaraha, suuqa Bakaaraha dhinaciisa hoose, Carwo Liimoon agteeda, waxaan halkaan naloo wadaa jidka interlooga naloo saarayay, iyadoo markii hore xaafadda aan dhibaato weyn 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 baan ku qabnay, baabuurta aan mari karin, gaadiidka dhibaato ku ahaa, dadka dhibaato ku ahaa, waayeelada ku kufi jiray. Qaar laasi guddoomiyaha degmada ayaa wuxuu nagu guwaabshay inaan jidkaan dhisano. Jidka waa inaad dhisatiin, quruxsatiin oo na yirin. Amarkaasuu na siiyey. Hadda amarkii dadka xaafadda markaan ka wada tashanay oon isla hadalnay, quruxdii xaafaddan aan fiirinay, jidka sidaasaan ku dhisanay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustaf Cali Khayre, oo si rasmi ah u dhagax dhigay waddadaasi, ayaa ka warramay muhiimadda ay maamulka degmada iyo dadka deegaanka ay u leedahay hirgelinta waddooyinka noocan oo kale ah ee gudaha suuqa Bakaaraha iyaga oo interlooga la saarayo.
Waxaan dhagax dhignay oo dhagax interloga waddo in muddo ah burbursaneed oo wasaq iyo dhiiqo iyo qashin dadka deegaanka ama ku ganacsada meeshaasi ama degan aan ku amarnay in ay, maxaa la yidhahdaa, waddadaasi aan rabno sidii aan rabno inaan mataqaanaa ii sheegay loo qabtay oo interlogii la dhigay oo hadda ay ku soo laabatay bilicdii iyo sidii la rabay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada ayaa digniin adag u jeediyey shacabka iyo darawallada kaxeeya gaadiidka basaska ee gudaha suuqa Bakaaraha ka howlgala, isagoo sheegay in tallaabooyin sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan haddii ay nadaafadda iyo ilaalinta waddooyinka ay ku dadaali waayaan.
Sidaan hore u sheegnaba, meel walba oo dhagax la dhigo ama interlog la saaro ama dhagaxaanta isgalgala la dhigo, waxaa ka mamnuuca busteeja ka mamnuuca. Waxaan leenahay meeshaasi dambe laguma arki karo gabaari la dhigto, busteejana laguma arki karo. Ciddii aan ku aragnana waxaan ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga waafaqsan aan ka qaadinaa. Sidoo kale dadka deegaanka waxaan rabnaa ayadan inay ku fara adeegaan nadaafadda, la'anna dhagaxyaa la dhigay, waa la qurxiyey, meeshii qarashaa ku baxay, juhdiyaa ku baxay, dadaalaa ku baxay, in haddana biyo lagu soo furo, wasaq lagu soo furo, qashin kama ogolaan doono. Dadku deegaanka waxaan leenahay ha ka waantoobaano, nadaafaddu ha iska ilaaliyaan. Annaga hadhow haddii kale waxaa waaye waxaan qaadan doonaa tallaabo waafaqsan sharcigaan ka qaadan doonaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Muqdisho. Waxaa qaybaha dambe warka inoo soo socda warbixin ku saabsan ugu yaraan waxaa geeriyooday 130 qof, halkay dhaawac yihiin in ka badan 50 qof oo kale, kadib dagaal dhex maray ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed iyo weliba dadweyne ku nool gobollo kala gedisan oo ku yaalla gudaha dalkaas, iyadoo sababaha dagaalkaasna uu salka ku hayo barnaamijka la magac baxay hubka dhigista dadweynaha oo ay dadkii hubka haysta qaarkood ay diideen, taasina ay dhalisay dagaal inuu dhex maray ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed iyo dadkii shacabka ahaa. Tirada dhimashada iminka inta la ogyahana ay ka badan tahay ilaa iyo 130. Warbixin ayaanu inkaga helnaa. Balse markaana dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee saameynta ku yeesha deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa warbaahinta u sheegay inay ka codsanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay gurmad deg deg la gaaraan dadka ay fatahaaddu saamaysay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Caydaruus Cabdi Xasan.
Kan ay isugu yimaadeen xubno ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayay baaq ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed inay gurmad deg deg ah la gaaraan dadka uu sahmeeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee ku barakacay islamarkaasna ku hanti waayey. Aqoon-yahano, waxgarad, culimaa'udiin, ganacsato iyo dhallinyaro ayaa kulanka isugu yimid, waxayna fariin cod dheer ugu direen Guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay gurmad la gaaraan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka Shabeellada Hoose. Suldaan Cabdinuur oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika kana soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa baaq cod dheera ugu diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadkaasi loogu gargaarayo walaalahooda ku dhibaataysan gobolka Shabeellada Hoose ee fatahaaddu ay sahmaysay.
Xanuunka hayo, geedaha hoostooda ay jiifaan, bannaankay daadsan yihiin, inaan la qaybsana weyaan. Waxaan markaa baaq u dirayaa dowladda federaalka ee madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha ka yahay iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Galeen inay shacabkaasi u gurmadaan, ay dhex istaagaan. Maaha in afka laga hadlo, waa in la tagaa oo la dhex istaagaa. Waa shacabkoodii, waa kii federaalka iyo kii maamulkaba, waa in loo gurmadaa, fadhiga laga kacaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, shacabka reer Jabuuti: war dadka walaalihiina u soo gurmada, waa u soo gurmada, dadka walaalihiina u soo gurmada. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka reer Somaliland, dadka hantida leh Somaliland iyo reer Jabuutiba, dadka walaalihiin u soo gurmada, waxaad u qaban kartaan ha ka hakarnina.
Dhankan kale, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo culimaadudiinka ka qaybgalay kulankan ayaa baaq u diray guud ahaan jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku kala nool dunida daafaheeda.
Koonfur Africa ee ka soo jeeda Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen raggii iga horreeyey, odayaashii iyo cuqaashii iga horreysay, waxaan annaguna ku biirinaynaa baaqeenna dowladda Soomaaliya, xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas, wasiirada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, ardayda, cid walba oo deegaankaas si gaara uga soo jeeda iyo guud ahaan Soomaaliya oo idil iyo dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inay si degdeg ah ugu gurmadaan dhibaatada ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ee fatahaadda webiyada, si degdegana dadkaas wixii la awoodo iyo wixii karaana loola gaaro.
Intaa ficil ha loo bedelo inta lagu hadlayo oo dadka Koonfur Africa ku nool sagaalkeeda gobol markay arkaan baaqan inaynu uga falcelinno si ficila oo walaalaheen iskugu garab taagno. Dhammaan inta siyaasiyiinta, inta waxgaradka iyo inta hibada Ilaahay u siiyey inay howlaha u firfircoonaadaan, waxaan ku boorinayaa inay hawsha u kacaan.
70 ilaa 80 kilomitir oo dadkii Soomaaliyeed ee deganaa lucafada ay beeralaydaha ay dhibaato weyn soo gaadhay oo dalagoodii u baaba'ay. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ama muxsiniinta ama dadka islaamka ee Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka caalamka intii ay khusayso dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay, in la garab istaago dadkaas oo ka soo barakacay guryahoodii, wax alla waxay haysteenna kaga soo tegay meelihii ay biyuhu saameeyeen, iyagoo aad arkaysaan dadkaas oo isugu jira dad umulo ah iyo caruuro iyo dad waalida oo xanuunsan, taasoo aad garanaysaan markay fatahaaduhu dhacaan xanuunada ka dambeeya.
Caydroos Cabdi Xasan, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Cidruus Cabdi Xasan oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayo suldaan ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool gobolkaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Deeq Darajo.
Casho sharaf ah oo isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ayaa lagu soo dhoweeyey Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo dhowaan dalka Maraykanka soo gaaray. Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo ka mid ah suldaanada Soomaaliyeed ayaa warbixin guud oo socdaalkiisa la xiriira siiyey jaaliyadda Soomaalida, kuwaasi oo ugu horreyn ka mahadceliyey sida loo soo dhoweeyey. Dhanka kale, jaaliyadda ayaa soo dhoweysay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi. Hadaladoodiin waxaa ka mid ahaa:
Caawa waxaan rabnaa inaan halkan ku soo dhoweyno, annagoo xiisaynayna, annagoo akhyaartii, culimadii, haweenkii, dhallinyaradii, intii ma taqaannaa muxrimiinta oo dhan iyagoo jooga, inta magaalada joogta, inta maqan, inta meesha ku xaadira, intaasoo dhan waxay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan suldaankeenna Suldaan Mubaarak Cali Xirsi Guule.
Magacuna wuxuu ka baxaa horta xag Ilaahay. Ilaahay wuxuu siiyey haybad ah, annaguna waa ugu ducaynaynaa, Allaha u siyaadsho.
Midka xilkiisa gutana Allaha ka dhigo si sharaf leh ku dhammaysta.
Mubaarak Cali Xirsi Ilaahay baa u dooray, wakhtigaana waa ahayd inay hawshiisa kusoo soo gaarto. Wax walba wakhtigay leeyihiin, marka towfiiqda Ilaahay keenay baa mahaddaas kale.
Waxaan leeyahay Suldaan Mubaarak, waxa lagu saaray waa xil, xilkuna ma fududa, Ilaahay ha fududeeyo.
Suldaan Mubaarak oon halkaan ku caleemo saarnay, asagoo meelo badan lagu soo caleemo saaray oon hal caleemo saar qabin ee boqolaal wata, inuu soo noqdo, nagu soo noqdo asagoo nabad qaba, mahaddaas Rabbi baa iska leh.
Waxaan rabnaa midnimo Gorgaate, waxqabad Gorgaate, wadajir Gorgaate. Dhammaantiin aadaana idiin salaamaa. Wax badan wax badanaan xeelinaynaa oo la rabaa in wax laga qabto. Waxaa hoggaan u ah Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysta aniga fursaddan dhallinyaradii Gorgaate ee nagu soo dhaweysay magaalada Muqdisho oo micnaha xafladii quruxda badneed sameeyey oo agteenna ku leh maaragtay masab iyo qiimeyn iyo sharaf leh, kuwaasoo kale ahaa guddoomiyihii Cagey iyo afhayeenkii Gorgaate Siciid iyo hablo tiro badan iyo wiilal micnaha tiro badan oo ayagana aan micnaha magacooda aan meesha kusoo koobi karin.
Suldaan Mubaarak Cali Xirsi ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Ladii Hawiye ayaanu ka maqnayn muddo aada u tiro badan. Shalay hadalkaasaa taagnaa, maanta ma taagna. Maanta waxaan ahay odaygii Gurgaato Hawiyana. Waxaa loo baahan yahay marka maanta in laga shaqeeyo. Oday baa aada uga dhawaajiyey hadalladiisa ay ku jirtay ficil shaqaa loo baahan yahay. Raggii hadlaayay runtii maanta waxaa loo baahan yahay isdhexgal baa loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo dadku isdhexgalo oo walaaltinimadu ay xoogaysato oo runtii aan la kala faquuqnaan. Hadalladiisa waxaa ku jiray oo runtii aada u ah labada dhanba kuwa aan weli ku qanacsanayn baa jira. Kuwaas in lagu soo qanciyo ayaa u baahan oo aada looga shaqeeyo, dhan walba laga shaqeeyo oo anigana lay garab istaago dhammaan oo si aan wadajir uga shaqeyno oo aan u gudano xilka waajibka ah ee aan u malaynayo inuu yahay xilkii jannada aan ku tegi lahayn.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Aad baan mahadsan yahay waryahana Deeq Darajo, warbixintaas inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka bisha Agosto. Sidoo kalena madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xal u helay khilaaf la xiriiray nidaamka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta sare ee magaalada Nairobi. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Arizona.
Jameni, mtafanya kazi pamoja. Sonko, wacha siasa. Kwa hivyo mimi sitaki kusikia hiyo hiyo masiasa mingi, au ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo jemedari? Tufanye kazi.
Madaxweynaha dalkani Kenya Master Uhuru Kenyatta oo maantay ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka ayaa barasaabka magaalada caasimadda ah ee Nairobi Mike Sonko iyo agaasimaha guud ee maamulka NMS u xil saaray bixinta adeegyada bulshada ku dhaqan ismaamulka Nairobi. Master Kenyatta ayaa Mike Sonko ku booriyey inuu u adeego dadweynaha, dhinacna iska dhigo danihiisa gaarka ah ee siyaasadeed. Hogaamiyaha dalkani Kenya ayaa sheegay in barasaabka Nairobi iyo agaasimaha maamulka NMS Maxamed Baadi laga doonayo inay midnimo muujiyaan si shacabka si wadajir ah ay ugu shaqeeyaan. Maamulka NMS ayaa horey loogu wareejiyey mas-uuliyadda waaxyo ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka, qorsheynta iyo horumarinta gaadiidka iyo howlaha guud. Ugu dambeyntii, barasaabka ismaamulka Nairobi Mike Sonko iyo agaasimaha guud ee maamulka NMS Maxamed Baadi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in si wadajir ah ay u shaqeeyaan. Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya.
Waaya daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkana waxaynu kugu haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 130 qof inta iminka la ogyahay, iyadoo dhaawacuna uu ka badan yahay 50 qof oo kale, kadib dagaal dhex maray ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed iyo shacab ku noolaa qaar ka mid a gobollada ku yaala gudaha dalka Suudaanta Koonfureed. Dagaalka ayaa salka ku haya isfahamwaa siyaasadeed oo la xiriira barnaamijka hubka dhigista ee dowladda Suudaanta Koonfureed oo ay ugu talagashay inay hubka kaga dhigto kooxaha shacabka iyo dadweynaha iyagoo hubka haysta, taas oo ay isla fahmi waayeen ciidamada Suudaanta Koonfureed iyo dadweynihii ay doonayeen inay hubka dhigista ku sameeyaan. Tirada dhimashada iminka inta la ogyahay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Suudaanta Koonfureed oo lagu magacaabo Lul Ruwa, ayaa waxa uu warbaahinta caalamka u sheegay in tirada iminka dhimashada la ogyahay 82 qof oo ka mida ay yihiin dad shacab ah, halka ciidamada Suudaanta Koonfureedna ay ka geeriyoodeen, waa siduu afhayeenku warbaahinta u sheegaye, tiro gaaraysa ilaa iyo 45 askari. Dagaalkan oo saameyn ku yeesha deegaano kala gedisan iyo gobollo dhowr ah oo ku yaala dalka Suudaanta Koonfureed ayaa waxaa qaas ahaan uu intiisa ugu xoogan uu ka dhacay gobolka Warrap oo dhaca bartamaha dhanka waqooyi ee dalka Suudaanta Koonfureed. Si guud marka loo fiiriyo tirada dhimashada iminka la ogyahay, sida shaqaalaha caafimaadka iyo gurmadka degdega warbaahinta ay u sheegeen, ayaa waxay sheegeen inay gaaraysa ilaa iyo 130, balse tiradu ay kasii kordhi karto, iyadoo dhaawaca gaaraya 50-ka ee iminka la ogyahay ay ku jiraan haween iyo caruur, qaarkoodna dhaawacoodu uu yahay mid halisa. Si guud marka loo fiiriyo, qaar ka mid a dadweynaha shacabka oo iyagu warbaahinta la hadlay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ciidamadu ay markii horeba ay u yimaadeen in ay xoog kaga qaadaan hubka oo aysan u imaanin si wada hadal ku jiro amase isfahamsiin siyaasadeeda. Waxay shacabka khaasatan afyeen u hadlay amase qaarkood oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in ciidamadu ay markii horeba u muuqdeen kuwo u soo labistay, waa siday hadalku u dhigeene, amase hub u soo qaatay in haddii amarkooda la yeeli waayo ay xoog ku muquuniyaan. Taasina waxay keentay in shacabkii hubka haystay ay taas diidaan oo hubka dhigistii laisku faham waayo, halkaasna iminka tirada dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 130, 82 qof oo ka mid a sida afhayeenka ciidamada u hadlay uu sheegayna ay gaarayaan ama ay yihiin dad shacaba, 45 ka tirsanna ay yihiin ciidamada dowladda. Shaqaalaha caafimaadkii kuwa gurmadka degdega ayaa waxay sidoo kale ay walaac ka muujiyeen in qaar ka mid a isbitaalada la geeya dadka dhaawaca aysan haysan dawooyin amase adeegyo aasaasiya oo ku filan, taas oo halis sii gelinaysa dadka dhaawaca in ay khatar ugu jiraan inay u geeriyoodaan dhaawacyada soo gaaray oo qaarkood ay ahaayeen halis. Waxaa sidoo kale adkaatay dadka shacabka ee geeriyooday in qaarkood la helo oo weli ay ku jiraan, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadku, ama lawadaba baaritaano la xiriira sidii dadkaas lagu heli lahaa. Hadba sida xaaladdu noqoto, haddii ay beedmo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee arrimaha barnaamijka la xiriira hubka dhigista Suudaanta Koonfureed iyo dagaalka iminka ka socda qaar ka mid a gobollada dalkaas, haddii ay beedmo waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna ama wararkeenna dambe haddii ay beedmo. Balse waxaa intaasoo nooga dul wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhrinaya anigoo Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaasiyo nabadgelyo.